Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga ee Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray cisbitaal casri ah oo lagu magacaabo Masala Specialist Hospital, kana shaqayn doona daaweynta iyo qaliimada lafaha. Munaasabadan xadhigga jarka cisbitaalkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, gudoomiyaha xisbiga UCID, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee Wadani, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, mulkiilaha shirkadda SBI, siyaasiyiin, bahda caafimaadka, madax dhaqameed, ganacsato, culimo iyo marti sharaf kale oo badan. Doctor Maxamuud Cartan oo ah mulkiilaha cisbitaalkan ayaa sheegay in sababta ku dhalisay inuu hirgeliyo cisbitaalkan ay tahay baahi badan oo ay bulshada Somaliland u qabeen adeegyada qaliinka lafaha, islamarkaana ay u tegi jireen dalalka dibadiisa. Doctor Cartan ayaa intaasi ku daray in dadaal badan kadib uu ku guuleystay hirgelinta fikirkiisa oo uu tilmaamay in bulshadu ay kaga maarmi doonaan safarkii ay ku tegi jireen dalka dibadiisa, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan arkaa dad macnaha aan xirfad u lahayn oo iska haysta hab dhaqameed ku daweynaya dad jajaban oo u baahan ama qalliin ama daweyn ama kabid, oo dadkuna u geynayaan oo leeyihiin dhakhaatiirtiiba waa ka fiican yihiin. Markaan waxyaabahaas oo kale arkay, ama dad loo dhoofiyo dibadda sida Hindiya oo hadda aad moodo sida xajka in loo aado Soomaalidu u aado, markaas ay dhacdo dad lasoo qalay oo haddana aan helin daweynta ay u baahnaayeen inay lagala tashado.
Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland soo dhaweynayso hirgelinta cisbitaalkan, islamarkaana aanay jiri doonin cashuur laga qaadayo mulkiilaha cisbitaalkan muddo 3 sano ah, taasi oo ku tilmaamay mid lagu dhiirigelinayo ganacsatada iyo maalgashiyayaasha dalka.
Inta badan xeerarkeenna ma akhrino, inta badan xeerarka ma akhrino, hadalka inaga horeeya. Marka waxaa odhan lahaa bal xeerarka iyo wixii inoo yaalla aynu akhrisano. Inamadaa dowladda ee shaqaalaha ee iswada haysataan, waxa idin dhexeeya waa xeerarka baarlamanku inoo ansixiyeen. Xeerarka haddaynu wada akhrino, cid isdhacaysa iyo cid isgaadinaysaa ma jirayso. Nin walba kaasuma dhinaciisa ka akhrisanaya. Taa aynu ku dadaalna baan odhan lahaa, insha Allah.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa isaguna soo jeediyey in muwaadiniinta aqoon-yahanka ee dalka dibaddiisa jooga ay dalkooda aaminaan, islamarkaana maalgelin ku sameeyaan dalkooda.
Waa nin isagu wuxuu sameeyey sacrifice, nin soo xoolo doontay maaha. Marka innagana waxayna la gudboon in la dhiiriyo oo dadka inoo soo noqonaya takhasuska leh caafimaadka aynu aada iyo aada u dhiirino, oo haddaanu xukuumad nahay iyo haddaanu baarlamaan nahayba aan dee shuruucda lagu adkayn, aan cashuurta cirkaa lagu geynin, ee tashiilaad loo sameeyo, iyaguna ay intaa inooga faa'iideeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland qeyb weyn ka qaadatay hirgelinta cisbitaalkan laga fulin doono qaliimada lafaha. Waxaanuu soo jeediyey wasiirku in adeegyada caafimaad ee laga heli karo dalka aana loo tegin dalka dibaddiisa.
Aniga laftayda ayaa laygu daweeyey dhakhtarka iminka muddo 3 bilood ka hor ah, inuu dalkiisa aamino, inuu ka shaqeeyo. Weliba waxaan odhan lahaa oo haddana ku kordhin lahaa Dhaktar Cartan in uu 60% uu ummadda sidii uu si voluntary ugu shaqeyn lahaa uu qaato oo uu ku talagalo oo meel mariyo 60% in uu noqdaan wax ummadda waxqabada oo volunteernimo ah Ilaahay hortiya inay qabtaan.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay qaar ka mid ah bukaanadii lagu daweeyey cisbitaalkan oo sheegay in daryeel caafimaad oo aada u wanaagsan ay kala kulmeen, isla markaana cisbitaalkani uu yahay mid aada baahi badan ugu qabeen bulshadu. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.